Dhallinyaradan oo maanta lagu soo bandhigay taliska dhexe ee Garow ayaa intooda badan waxa ay ku eedeysan yihiin dambiye ku saabsan dhaca moobilada. Waxaa goobta lagu soo bandhigay tooreeyo saraakiisha ciidamadu ay tilmaameen in dadka lagu furin jira ayna wateen qaar ka mid a dhallinyarada lasoo bandhigay. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Xasan Maxamed Cabdulaahi, oo warbaahinta shir jaraa'id u qabtay ayaa tilmaamay in sharciga la horgeyn doono dhallinyarada, islamarkaana ciddii dembiga lagu helo lagu qaadi doono ciqaabta ay mudan tahay.
Waxaan u sheegayaa reer Garowga daalin inuusan ku harsanaanayn magaalada. Wax daalina inaan laga ogolaanayn inay magaalada maraan oo xadaan oo hooyooyinka iyo carruuraha iyo dadka birmageydada ah dariiqyada u istaagaan oo dhacaan oo guryahooda u dhacaan. Waxaan ballan qaadaynaa kaan hello inaanan sii dayn doonin, sharciga inaanu geyn doono. Ninkii sharciga wax ku waaya oo waxba lagu waayo isagoo dembi la'aan halkaa ka baxaya. Ninkii sharcigu wax ku helana sharcigaa la geynaya, wax ka sokeeya inaanan cidna u hayn.
Waxaa taliyuhu degniin u diray waalidiinta ilmahooda ceshan waaye ee haddana uga daba imaanaya xarumaha booliska, waxaana uu caddeeyey in ay isku dembi ahaan doonaan ciddii isku dayda inay difaacdo dembiila, siduu hadalka u dhigay.
Waxaan u sheegayaa dadweynaha ku nool caasimadda gobolka Nugaal, ciddii daalin daba joogta oo qareen u noqota inay isaga ay loo aqoonsan doono inay iyaga soo dirsadeen. Waxaan u aqoonsanaynaa ninka daalinka ah oo guriga jooga oo waalidku meesha ku qarinayo oo markii lasoo qabto la imaanayo laleeyahay wiilkayga maxaa ku haysaan, inay isaga iyo kan waalidka isku mid yihiin. Taasaan u aqoonsanayna.
Dhinaca kale, taliyaha saldhigga dhexe ee Garowe, Gaashaanle Maxamuud Muuse Bile Fardafuul, ayaa isna tilmaamay dadka lasoo qabtay inay ku jiraan kooxa ka soo baxsaday magaalada Boosaaso howlgallada ka socda oo ay laamaha ammaanka ku daba joogeen.
Magaaladii waxaa dhacday dadkii ka soo cararay bari baa magaalada soo galay. Kuwo horena waa soo baxeen oo awal cararay oo maqnaa oo magaalada Garowe ka baxay. Mar alaale markii taliyaha ciidanku uu baxay baa kuwo maqnaa soo galeen magaalada. Magaalada uu galay oo Boosaasana kuwo ka soo baxay baa soo galay Garowe. War kale muxuu ahaa? Muxyadiin buu ka soo cararay. Markaa kadib waxaanu samaynay howlgal ballaaran oo dadkaas lagu ururinayo. Saaka ilaa habeen hore ilaa ayaamaha kan 27 baa la qabtay oo maanta galkoodii waxooda diyaarsan yihiin, la rabaa in maxkamadda la geeyo haddii Rabbi idan ka dhigo. Waxaa laala iyo wixii noocaas oo kale u shaqaysanayay, wixii la halmaalana kulli maxkamad baa la marinayaa. Waxa weeye Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo midba meeshii iyo Qardhaa lagu xidhaya. Kuwa xagga lagu qabsana xaggaa loo soo gudbinaya, waa la isdaba marinaya. Amar baa ka baxay oo amar taliyo ciidan buu ahaa, waana fulaya haddii Rabbi idan ka dhigo, insha Allah billahi tacaala.
Magaalada Garowe oo ka mid a magaalooyinka Puntland ee aadka nabadgelyada loogu canamaalay ayaa haddana waxay ka mid tahay meelaha dadka habeenka lagu baarto, iyada oo falalkaasi ay ka dambeeyaan kooxo dhalinyaro ah oo markaasi ku hubaysan hubka fudud nooca torriyada loo yaqaano. Cabdiweli Maxamed Sheekh, telefishinka Dalsan, Garowe.